Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho degdega oo ka dhacday magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku jirto.
Iyo diintaba ay ku jirto.
Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa doorashada kula tartamayey musharax kale kaasoo tanaasulay xilli ay socotay doorashada, waxaana doorashadan ay noqotay mid si deg deg ah uga qabsoontay magaalada Baydhabo xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo badan ku daabulayso duleedka Baydhabo, gaar ahaan degmada Buurhakaba oo ay saaka ka ambabaxeen. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa gaaray heerkii ugu xumaa, iyadoo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay si deg deg ah u shaacisay qabashada doorashadan oo uu ku soo baxay Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kalena, xildhibaanada lasoo xulay ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay doorteen guddoonka baarlamaanka ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Doorashada kadib, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dib loo doortay, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, isagoo si gooniya u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay ka hadlayay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, siyaasiyiin u badan musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxda dowlad goboleedyada ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey doorashadan uu ku soo baxay Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee, dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin doorashadan oo ay diidan tahay. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo waxaa kaabiga ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dirtay degmada Buurhakaba, kuwaasoo ku wajahan magaalada Baydhabo oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal ba'an oo ay isku hayaan dowladda federaalk iyo maamulka la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda ayaa waxaa aad loo hadal hayaa waxaa ka dhici doona magaalada Baydhabo oo xilligan ku guda jirta u diyaargarow dagaal oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu ku goodiyey inuu ka hortegayo duulaan kasta oo uga yimaada dhankaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Faamos, Xaga TV, Boosaaso.